Calaykum guulata sharaftale meel ka siisan rogdaan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawada warka telefishinka wida kan rabdanagada galabtanta diyaarsiin kuley qodobada warkanka weyn waliba kumadaha. Wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya weliba wasgeeg horsaday baarlamaanka ee Soomaaliya si su-aalana weydiiyey xildhibaanada gole shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya weliba iyo geegka su-aalo weydiiyena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Kulanka weliba iyana su-aal weydiinta wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Demba iyo xildhibaanadan wasiirka iyo weydii doonaan su-aalo la xiriira howlgalada iyo wadan ciidamada qaranka, sidoo kalen arrimo ka saabsan wasaaradda difaaca oo xildhibaanada baarlamaanka sheegantay isla xisaabtan lagu fado wasaaradda. Welinuusa ku jawaabada ku jawaabay su-aalogaasay iyo ona hordhaano ku horeeyen wasiirada meelasilin kuweeri, wasiirka amniga, gaadiidka iyo buubowka irka, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shirlan ku hadlaya doorka saxaafadda iyo koleta horumarinta dhaqanka iyo weliba laka qobaday beledka Muqdisho. Beledka Muqdisho weliba ku dareera shir kalankuduha doorka saxaafadda iyo kaleta horumarinta dhaqanka. Shirkan iyo weliba si wada jeerahan qaban qaabiyeen wasaaradda warfaafinta iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee ilmaga dhaqankan qaabilsan ee UNESCO, Midowga Yurub iyo hay-adda SISB. Welina goobro ku agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala xubno ku dareer warbaahinta madabanaan. Shirkiya weliba USA diiradda laga saaray sidii lan hormari lahay dhaqanka waana korlanka qaadan lahay dhaqanka fayla ee saxaafadda iyo lafadoontiya horumarida. Dalkaasi Jabuutin weliba ku furmay madalaha aragta isdhaafsadowka Soomaalida oo meelasay iniska kuway mas-uuliyiin fara badan. Walina geeka oo isniin elka ku furmay beledka Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti shirka madal wadaaga Soomaalida. Kulankan weliba haqaban qaabay macadka daraasaadka siyaasadda Heritage oo fadhijay Muqdisho, walina ku qeyb galaan in ku badan 150 mas-uuliyiin iska jara oo ku shalkoyan deegaanada Soomaalida degta ee bariga ama geeska Afrika iyo sidoo kale qurbo. Dowlada Soomaaliya, mas-uuliyiin ku dareerta dowladda Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale dhammaan Soomaalida qeybo shalgadisiya meelasay rogaan. Ajendaga sanadkan iyo weliba ee koolaka falafa gulu doona madal wadaagaasi kaalinta Soomaalida iyo kale nabada geeska Afrika. Guddiga fatahaado ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kulan la qaaday mas-uuliyiinta mase hay-ado samafalka ee ka howlgalow deegaanadaasi. Guddiga fatahaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kulan la qaaday hay-ado samafalka ee ka howlgalow gobolka Shabeellaha Hoose, welin iyo kula duweyna sidii gurmud landeersilahay bulshada degmada Afgooye ee ka dhagan oo webiga Shabeelle ka fatahay. Shirkiya weliba kuliya Muqdisho oo guddigan habandhigka macluumaadka eedan baahida degdega ee ku jirta degmada Afgooye ee sidii lankasareyla walqabadkan ka horey ee baahiyaalka laku jawaabo meelasi ku jara webiga Shabeelle yaa ka fanqaruuramay qeybo kumid ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo ana nolola dadka meelasi ka noolna la sheegay intii kumanaan ee saameynka waalati. Guddiga fatahaado dowlad goboleedka Galmudug yaa wasiina walina iyo ka howlanyin anero Koonfur Galbeed iyo ka howlanyin intii iyo kula dawahan islamarkaasina qeyb ku nagdan sidii iyo meelasay lahanka gabagabaynah dhibaatada meelasay ku jirtana lanku dawahlahay. Guddiga farsamada maamul sameeyowka Galmudugna waliba la sheegay intii qeybtiin koreyta odayaalka howlow xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi iyo hareeyaan. Guddiga farsamada ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ka howlan dhismaga dhamaatirka geedi dareerka howlowka baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo weliba iyo hareeyeen odayaalka dhaqanka oo meelas howlowka xildhibaanadaasi. Guddiga iyo ogeysiiyeen qof kasta oo abasho ku qaba liiska odayaalka dhaqanka intiyo la xiriiran taasina oo abashadii iyo ha gudbi doono koorta miisiyeedka ballan silan turxaan bixiye talooyin meelasilan ku qaadada. Guddiga iyo weliba iyo dardargelin shaqada kureed markii toddobaadkii hore iyo xaliyan tabashooyinka Ahlusuna iyo ona jadwalkana meelasay hayti doorashada inti rasmi meelasilanka gabagabaayana wise ko hata meel fayl marahayo waan arrintaasina kala horba laha dhammaay. Beledka Dhuusmareeb iyo weliba weli ku dareeraan qabanqaabada ka eedan aranta dhaamul dhisowka dowlad goboleedka Soomaaliyada Galmudug iyo ona xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi iyo weeldhadaayana lafado intii dhowaan laha gabagaba, islamarkaasina ballan dhatiyaba meelasilika doora madaxweynaha si qorshaga guddigaasi farsamada maamul sameeyowka iyo kala hor hasaareen ka hayti.
Inka yaraan 22 qof yaa la sheegay inti laka dilay bariga dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo kureed markii meelasi maleeshiyaad hubeysan iyo weerarka qaadeen. Inka yaraan 22 ruux yaa laka dilay gobolka Beni ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo kureed markii maleeshiyaad mucaarad ay weerarka qaadeen meel dadka rogeen. 17 qof dadka la dilaya kudhii deegaanka dalkaasi Congo maalinimadii masamiinimadii Sabtiga tiyo 14 kalena laka dilay tuulada Mantumbi oo ka yaala dalkaasi, se guddoomiyaha gobolka Beni ee dalkaasi Congo uusan sheegay wakaalada wararka FB. Saacado kureed markii koolinyada iyo meelasi la sheegay intii lama qof laka dili hanasino oo falalkaasi iyo lansaariye maleeshiyaadka ADF oo dagaalka kala jara dowladda Congo, islamarkaasina la sheegay intii xiriir qarsoodi la leeyihiin dalkaasi Uganda. Dhalfeedan hogan yaa ku dhiyay dalkaasi kureed markii shacabka iyo ha ku horjeesadeen intii ku guuldareysan Qaramada Midoobay ciidamadii meelasi roogay ahaan dalkaasi Congo. Walina meelasay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ku jiraan dadaalo ka eedan sidii arrintaasi lanku gudbi lahayo oona dhibaatooyinka dhanaga ee cudurkaasi Ebolana dalkaasi sidoo kale dhibaatooyinka haaya iyo hata la sheegay inti rabshado oo dilalka kumad eegna meelasay xaaladda sii humaayeen. Guulita sharaftir warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinsan ku guuladaasagna intanikeek.